Wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 34aad min suurati Yunus. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa huma yuciiduh, qul illaahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu faanaa tu'fakuun. Nimankii gaalada ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu hor dhigayaa xujajka caddaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala kelinimadiisa iyo cibaado keligii inuu mutaystay. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, gaalada adiga oo la hadlaya oo la doodaya, hal min shurakaa'ikum, kuwan aada markaa shurakada aad tihiin ee aada Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinku idin siiyey wax la wadaajinaysaan, ma ku jiraa man yabda-u, mid bilaaba, alkhalqa, abuurka, oo wax abuuri karaa ma ku jiraa? Uma intaa kadib markuu wax abuurana yuciiduhu, dib u soo celinayo, markuu dhinto dib usoo nooleynaya, ma idinku jira? Sidaa ku dhe. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Allow, Allahu Ilaahay ayaa yabda'u alkhalqa, abuurka bilaaba, uma intaa kadibna yuciiduhu, Ilaahay isaga ayaa soo celiya. Ee fa anaa tu'fakuun, ay kayfa tusrafuuna can ilxaq, sideeba xaqii laydinka leexinayaa? Waa yaabe. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala halkan uu ku caddaynayaa gaaladu asnaamtan ay samaysteen ee astaanta u ahayd malaa'ig iyo ambiye iyo wax la mida inayna awood lahayn ay wax ku abuuraan, awood ay dib wax ugu soo celiyaan midna ayna lahayn, caajiziin inay yihiin oo intaaba ayna karayn. Mar hadday caajiziin yihiinna, cid caajiz ahi ilaah ma noqoto, cidaan waxba qaban karayna cibaado may mutaysanin. Intaasaa la rabaa in loo caddeeyo nimankii. Marka qol waxaad tirahdaa, Nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, ma ku jiraa shurakadiina? Shurakaa'ikum kuwa wax idinla leh weeyaan macnuhu, oo waxaa shurakaa loo yidhi xoolahooda ayaa qeyb ay ka siin jireen sanamyada. Waxay odhan jireen hasha heblaayo iyo awrkaa hebel iyo waxyaabaha sanam hebel baa iskale. Saas daraaddeed, maadaama sanamkaasi uu leeyahay, lama fuulayo, lama raranayo, waxba laguma qabsanayo, sanamkaasa iska yeelanaya. Xoolahoodii markaa sheer bay ku leeyihiin sanamyadani, soo ma? Marka waa shurakaum, waa kuwii shurakada ahaayeen, asnaamtii baa laga wadaa. Marka waxaa ku tirahdaa, hal min shurakaa'ikum, asnaamtiinani ma ku jiraa man mid yabda'u alkhalqa, abuurka bilaaba, oo sida Ilaahi subxaanahu watacaala cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadkan faraha badan la u abuuray mid saasoo kale u abuuri karaa ma idinku jiraa ku dhe. Uma intaa kadibna yuciiduhu, soo celinaya markay baaba'aan, mid soo celin karaa ma idinku jiraayo awooddaa leh? Qul waxaad tirahdaa, Allahu Ilaahay ayaa yabda-u bilaaba alkhalqa, abuurka, uma intaa kadibna yuciiduhu, Ilaahay subxaanahu watacala isaga ayaa soo celiya. Maxaa rasuulka loo yihi qul waxaad tidhahdaa sidan? Waxay leeyiin culimadu laba arrimoodba oo suuragalo: in laga wado calaa jihati talqiin, iyaga bar jawaabta, iyaga u sheeg. Waxaad ku tidhahdaa qul, war waxaad tidhaahdaan gaaloy, jawaabtii garan maysaan kolley, Allahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, xujadii bar baa la leey. Culimada qaarna waxay leeyiin maya, iyagoo horta jawaabi maayaan, waxayna u jawaabaynin waa iska garanayaan sanamyadooda inayna waxba abuureynin waxna soo celinayn. Inay qiraan inuu Ilaahay taa keligii sameeyana ma rabaan, si aan xujadii loogaga adkaanin way ka aamusayaan jawaabtii. Aduu haddaba xujadu ku ogo, jawaabta u sheeg baa la leeyay. Faannaa tu'fakuuna, ay faannaa tusrafuuna can ilxaq, sideeba xaqii laydinka leexinaya idinkoo saa wax laydinku caddeeyey oo saa wax u garanaya, xaqii sideebaa laydinka duwayaa? Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, asnaamtiina ma ku jira man yahdii, mid ku hanuuninayo dadka, ila alxaqi, xaqa ku hanuuniya ma jira? Asnaamtiina ma ku jiraa mid dadka xaqa ku hanuuninaya? Qul waxaad tidhahdaa, Allahu Ilaahay ayaa yahdii, dadka ku hanuuniya, lilxaqi, xaqa ku hanuuniya. Afaman yahdii, ma mid hanuuninaya oo dadka ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa, ayaa axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, am man, mise mid ayaa mudan in la raaco, laa yahiddii, aan hanuunaynin, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum, maxaa idin sugnaaday, kayfa taxkumuun, sideed u xukumaysaan xukunkan baatilka? Abuurkii markuu Ilaahay sheegay, hanuunkii buu raacinaya.
Meelo badanna Ilahay waxa uu israaciyaa abuurka iyo hanuunka: aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Hanuunka iyo abuurka way soo wada socdaan badanka. Hanuunkii baa Ilahay imkana ka warramayaayo, asnaamtani cid xaq ma ku hanuunin karta? Jawaabta waa la wada garanayaayo, waa maya, liannaha laa tasmac walaa tubsir walaa tacqil. Waxba ma maqasho, waxba ma aragto, caqli ma laha, waxba xaq ma hanuunin karayso. Sidee loo baryi karaa o loo caabudi karaa marka? Qul waxaad tirahdaa: hal min shurakaa'ikum, asnaamtiina ma ku jira, man yahdii, mid dadka ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya ma jira? Qul waxaad tirahdaa: Allahu, Ilaahay ayaa yahdii dadka ku hanuuniya, lilxaqi, xaqa. Marka yahdidaasi marna xarafka ilaa bay ku gudbaysaa, marna laamkay ku gudbaysaa, labadaba way ku gudubtaa oo isku macno. Yahdii ila alxaq iyo yahdii lilxaq. Ilahay subxana wa tacala isagaa addoomihiisa ku hanuuniya xaqa. Oo sidee buu Ilahay ugu hanuuniyaa? Ilahay subxaana wa tacaala aayaadka fara badan iyo calaamadaha faraha badan leh ee caalamka uu dhigay waa wax lagu hanuuno, cirka iyo dhulka iyo dabaylaha iyo buuraha iyo badaha iyo waxaan o dhan. Ambiyada Ilaahay uu soo diray waa sabab ka mid a sababihii lagu hanuunayay. Kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waa sabab ka mid a sababaha Ilahay dadka xaqa ugu hanuuninayo. Wixii xaqa lagu garan lahaa ayaa Ilahay subxana wa tacala dadkii ku abuuray: caqligii, araggii, maqalkii, waxaasoo dhanba Ilahay baa ku rakibay qofkii bani aadamkaa si uu xaqii ugu hanuuno. Marka qul waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay ayaa yahdii dadka ku hanuuniya, lilxaqi, xaqa. Arrimaha aynu tilmaannay Ilahi subxaana wa tacala maadaama uu abuuray. Haddaba su-aashu waxay tahay: afaman yahdii ila alxaqi, ma Allahaasi dadka xaqa ku hanuuninaya ayaa axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, la caabudo, am man, mise mid baa mudan in la raaco, laa yahidi, aan isagu hanuunaynin, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane? Iska dhaaf isagu inuu hanuuniye, isagii baa u baahan in la hanuuniyo. Sanamkii dee in la qorqoru u baahan yahay, soo ma? Isagiiba ismuu samayn be, adaa sameeyey. In la qorqoru u baahan yahay, in laga warhayo u baahan yahay, ninka doonaya inuu jajabiye in laga celiyo u baahan yahay. Muxuu adiga ku qababa marka? Mid isagii in la hanuuniyo mooyaane aan hanuunaynin, makaasaa mudan in la raaco, mise ila Allah subxaana wa tacala dadka xaqii ku hanuuninaya? Dee jawaabta way caddahay, soo ma? Xabaalihii iyo waxa weeyaan dadkii la dul fadhiyeyna waa lamido. Sheekh beri hore dhintay oo xabaashiisa aan rajiyeysan karin, maanta hadday cid istiraahdo baabi'iya ama burburiya, aan iska qaban karin oo duco kaaga baahan, dee inaad isagii barido caqliga bani aadamkaan keenaynba, iska dhaaf sharciba intaan la gaadhin. Famaa lakum, maxaa idin sugnaaday? Ay ayu shayin lakum, war maxaa idin sugnaaday ood xaqa u qaadan lahayd? Kayfa taxkumuun, sidaad u xukumaysaan? Ay hada alxukma albaatil, xukunkan baatilkee ah, in Ilaahay cid lala caabuday iyo in Ilaahay cid la sii mariyo iyo arrimahan sidaad u xukumaysaan, iyadoo xaqii sidaa la idinku caddeeyey ood garanaysaan sanamkani inaanu laa yanfac walaa yadur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay aladii biyadihi annafcu wadur. Xukunkan baatilkaa sidaad u xukumaysaan. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu ka warramayaa nimankan gaalada ah maxaa keenay inay sanamyo caabudaan, maxaa keenay inay cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala uu mutaystay ay cid kale u leexiyaan. Ma cilmi ay gaadheenba iyo aqoon ay markaasi gaadheen? Maya. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, akharuhum, badankoodu nimanka gaalada ah, ay fii ishraakihim billah, markay Ilahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinayaan, waxay raacaan waa ilaa dannan, male mooyaane wax kale ma raacayaan. Waxay malaynayaan ana alasnaama tuqaribhum ila Allah wa annaha tashfacu cinda Allah. Waxay malaynayaan asnaamtani inay Ilaahay u dhoweyneyso, in asnaamtan Ilahay agtiisa ay u ergeynayaan. Waa malun bay ku hayaan, cilmi xataa kuma hayaan, ila waxay soo taabteen maaha, ay soo arkeen, war sugan ay ka hayaanna ma jirto qiyaamaha inuu sanam ergeynayo, waxii sheegay ma jiro. Way malaynayaan unu marka wuxuugu mala ku dhisan yahay. Dee diinta ma mala lagu dhisaa? Ma maya. Amru diin mabniyun cala alcilm, nimankan cilmina ma hayaan. Ilahay wuxu uhi: ina adanna, haddaba maluhu, laa yugnii, kama tara, min alxaqi, xaqa, shay-a, shaynaba kama taro, wax allaala wuxuu ka taraa ma jirto. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bima yafcaluuna, waxay samaynayaan. Ilahay isagaa ku cilmi badan, waxay samaynayaanna waxaa laga wadaa waa laga abaal marin doonaa waxa ay sameeyeen. Hadduu khayr yahayna khayr baa lagu abaal, hadduu shar yahayna shar baa lagu abaal. Marka xaqa yimidna waa dee waxyigii Ilahi subxaana wa tacaala oo muujinaya in Ilaahay la keliyeeyo oo keligii la caabudo.
Ina danna laa yugni min alxaqi shay-an, malihii ay malaynayeenna waxba tari maayo. Marka intaad is leedahay sheekh hebel baa ku ergeynaya, ha ku aakhiro waayin adu. Wamaa kaana hada alqur'aanu, wamaa kaana mu ahaanin, hada alqur'aanu qur'aankani, an yuftaraa ay iftiraa'an been abuurasho mu ahaanin, min duuni illahi ilahay sukadii la been abuurtay maaha. Marka Ilahi subxana wa tacala uu soo caddeeyey cibaadadaynu keligii mutaystay oo adilatu tawxiid markii laga soo baxay, iminkana waxaa la gudagelayaa qur'aanka oo ah mucjisada muujinaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi dhaba inuu yahay in la caddeeyo. Marka ihbaatu nubuwa, nebinimadii rasuulka la xaqiijinaya iminka iyadoo loo marayo mucjisadii ugu weyneeda rasuulka la siiye oo qur'aanka. Marka qur'aanka marka la sugo inuu xaq yahay, rasuulkuna inuu xaq yahay baa ka caddaanaysa. Marka iyada xoogga la saaraya. Marka wamaa kaana hada alqur'aanu, qur'aankani muu ahaanin, an yuftara ay iftiraa'an been abuurasho, min duuni illahi ilahay sukadii la been abuurtay maa. Marka iyagaa de waxay odhan jireen qur'aanka Maxamed baa samaystay, soo ma? Tii baa Ilahay meesha ka saaraya. Horta been abuurasho ma ah. Walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii bayna yadayhi, walaakin hase yeeshee tasdiiqa ay kaana wuxuu ahaaday qur'aankani tasdiiqa mid xaqiijinaya alladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay buu xaqiijinaya. Wa tafsiila wuxuu caddaynaya alkitaab, kutubtii horena waa uu caddaynaya. Laa rayba fiihi, isagoo oo shaki aan lahayn kitaabka qur'aanka, min rabbi alcaalamiina ahaadayna Ilaahi subxaanahu watacaala caalamkan abuuray xaggiisa mid ka yimid. Marka culimadu waxay isweydiiyeen maxaa laga wadaa tasdiiq aladii bayna yaday kitaabka qur'aanka wuxuu xaqiijinayaa kutubtii ka horreysay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay leeyihin kutubtii hore caqiidadii lagu sheegay iyo tawxiidkii lagu sheegay iyo kitaabkan qur'aanka ahi caqiidada iyo tawxiidka lagu sheegay baa isku mid ah. Waayo diinta ambiyadu asalka iyo caqiidada iska mid bay ka ahayd, kumay kala duwaneen, isku mid bay ka wada ahaayeen. Waxaa lagu kala duwanaa sharaa'icda ayaa lagu kala duwanaa. Kitaabkii qur'aanka markuu haddaba kutubtaa hore waafaqay, waxay tusinaysaa in isku meel ay ka yimaadeen oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxbana muu akhriyi jirin, waxbana muu qori jirin. Haddii la odhan lahaa malaawaba soo akhristay, kaana umiyan laa yaqra'u walaa yaktub. Marka taasa waxay caddaynaysaa inuu qur'aankani xaq yahay, nebiga la yimidna uu xaq yahay. Waxaa kaloo la yidhi walaakin hase yeeshee tasdiiqa qur'aankani wuxuu ahaaday mid xaqiijinaya alladii bayna yadayhi, wixii ay sheegeen kutubtii ka horreysay oo ahayd inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusii bushaareeyeen. Oo Towraad iyo Injiil waxaa ku taalay nebiga aakhiru zamaanka iman doona oo tilmaamihiisu caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa yihiin. Intii baa markaas waxa weeyaan dee waxa weeyaan kitaabka qur'aanka aana ku sheegan. Marka waa isxaqiijinaya. Wa tafsiila waxa uu caddaynaya, kala dhigdhigaya kitaabkan qur'aanka ahi alkitaaba wa tafsiila alkitaabi, kitaabkiibuu kala dhigdhigaya. Alkitaab asha ku jirtaa waa jinsiya, waxaa laga wadaa jinsu lkutub asaabiqa, kutubtii hore ayaa kitaabkani uu caddaynayaayo. Dee meelo way isku waafaqayaan, meelaha ay qaladka ka sameeyeenna waa uu saxaya kitaabka qur'aanka, uu saxaya. Meelo badan oo bedeleen baa kitaabka qur'aanka uu sheegaya inay xataa kutubtaasi bedeleen ay ku ciyaareen baa kitaabka qur'aanka uu tilmaamaya, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waxaa kaloo la yidhi alkitaab waxaaba laga wadaa kitaabka qur'aanka. Marka wa tafsiila kitaabka qur'aanka wuxuu caddaynayaa alkitaab, kitaabka laftiisu caddaynaya oo aayaadka iyagaa isfasiraya de hadal meel duuduub ahaan loogu sheegay baa meel kale kitaabka qur'aanka ku imanaya isagoo faahfaahsan uu issharxaya kitaabka qur'aanka ah. Laa rayba fiihi xaaluu yahay mid aan shaki ku sugnayn xaqnimadiisa. Min rabbi alcaalamiina xaaluu ahaaday kitaabkani allihii caalamkan abuuray xaggiisa mid ka yimid. Am yaquuluuna iftaraahu, am yaquuluuna baltaa ka kaalay, ayaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu, Maxamed baa abuurtay oo samaystay kitaabkan qur'aanka, saasay odhanayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa faatuu, bal waxaad la kaalaydaan bisuuratin suurad milihi kitaabka qur'aanka ah la mid ah la kaalaya, oo kala mida xagga balaaqada, oo kala mida xagga fasaaxada, oo kala mida xagga axkaamta lagu dhex sheegay ee qiimaha leh, oo kala mida akhlaaqiyaadka la dhex dhigay, caqiidada sugan, waxaasoo dhan kitaabka qur'aanka bal mid lamida keena. Wadcuu waxaanad u yeedhataan man istadactum cidaad awoodaan oo min duuni illahi ilahi sukadiya, in kuntum saadiqiin, haddaad ka run sheegaysaan dee sheegashada aad leedihiin qur'aanka Maxamed baa samaystay.
Nabiy Llahi Maxamed carab bu ahaa, soo maa? Idinkuna carab baa tihin, de idinkama aftahansana. Haddaba la kaalay idinkuna wey. Haddaad tirahdeen kan isagaa sameeyey, bani aadam idinla mida weeyaane, idinkuna mid lamida la kaalay bal wey. Waa xujo meel yaro dhow looga soo qabtay, soo ma? Oo laakiin waxa weyan afka jebinaysa. Aayar bay iska yidhahdeen kitaabka Qur'anka Maxamed baa samaystay. Okay, waaba fududahay, idinkuna mid lamida sameeya, keena mid lamida. Carab baa tihiin, waxaad tihiin dadka kuwii ugu aftahansanaa. Almucallaqaat asabc baa ka laalaaday Kacbada, gabayadii ugu aftahansanaa, ugu balaaqada badnaaya. Okay, mid lamida la kaale. Intaa weliba waxaa la idinku darayaa cid allaale ciddaad doontaan kaalmaysta oo jin iyo insile isku taga. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, iskaashada waa la keeni kari waay. Suuratu Huud waxaa nagu soo martay faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin, bal way 10 suuradood un keena ood samayseen idinku, oo la keeni kari waayo. Bisuuratin min milihi, bal suurad la kaale. Suuradda ugu yar imse ka kooban tahay ayado? Saddex aayadood soo sameeya. Laakiin de maha wax la iska soo sameynaye, milihi baa la rabaa. Tabtaa Qur-aanku yahay u quruxda badan yahu isku haysta ee balaaqada iyo nicmada iyo wax dhex yaalla, nuurka dhex yaalla ay dhex yaallaan de. Ila Musaylamat alkadaabba waa ki yidhi waxbaan samaynayaa ee riwaayadda la yimide, yaa ayuha difdac, rahyahow iska ci, wax noocaas ayuu kitaab qur'aana ka dhigay. Dabeedna waxa la yidhi Camar ibnu Caaso la joogay baa ku yihi: wallahi inaka lataclam anaka kaadib, wallahi waad ogtahay inaad beenaalo tahay bu, aniguna waan ogahay inaad beenaalo tahay. Hadda gaal baa markaa iyagii baa isku markhaati furay gaalada, war waxa inaanu Qur'aan ahayn anaguna waan ogahay, adiguna waad og tahay buu ku yiri, waan is ognahay waxaan Qur'aan ahayn inuu sheeko yahay de. Marka way la imin kari waayeen. Taas maxay caddaynaysaa? Inuu kitaabkani yahay mucjiso Ilahay subxana wa tacala hadalkiisuu yahay, wax bani aadam uu keeni karana aanu ahayn. Haddii kale dee la kaalay mid la mida. Wadcuu u yeedha man istadactum, ciddaad doontaan, min duuni illahi, ilahay sukadi, asnaamtiinan kaashada oo carabta kale kaashada oo waxa weeyaan bani aadamka o dhan kaashada oo jinka kaashada. In kuntum waa haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run ka sheegaya, fii dacwaakum ana hada alqur'aana muftara, sheegashada sheeganaysaan Qur'aankana mid la been abuurteen. Baltaa ka kaalaya, kadabuu, waxay beeniyeen buu Ilaahay yidhi, bimaa lam yuxiituu bicilmihi, waxayna cilmigiisa koobin. Kitaabkii Qur-aankaa weyn cilmigiisayna gaadhin, shayna aqoontoodu gaadhsiisnayn bay iska beeninayaan aayar. Walamaa yaatihim, oo aanu weli u imanin, ta'wiiluhu ay xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisuna weli ayna u imanin. Marka kadabuuhu qabla an yacrifuu maa yauulu ilayh, arrinka Qur-aanku wuxuu ku dambayn doono iyagoon garanin bay aariska sii beenaysiinta iyo beeninta ay beeninayaan bay soo horreysiyeen oy soo qadimeen, iyagoon xaqiiqadii ka gun gaadhinba. Iyo Qur-aanku wuxuu ku dambayn doono iyo sida Qur-aanku u waafaqayo kutubtii hore iyo waxa dhex yaalla siday run u yihiin iyo axkaamta lagu sheegay si cadaaladda u tahay iyo akhlaaqda qiimaha badane lagu sheegay iyo arrimahaasi iyagoon kaba gun gaadhin ayaa inay beeniyaan bay soo qadimeen. Ilahi wuxu uhi kadalika, sida kuwan ay u beeniyeen kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo nebigoodii ayaa kadaba ay u beeniyeen aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyeen, ayo ay rusulahum, rusushoodii bay beeniyeen iyaguna. Waata Ilahay u lahaa atawaasaw bihi, mayay isla sii dardaarmeen talow, say isku waafaqeen beeninta iyo say iskugu waafaqeen ambiyada dacaayadday dacaayadinayeen, waa sixiroole iyo waa nin waalan iyo waxay lahaayeen, inay isku sii dardaarmeen baad moodda, oo qoladii kale ay yidhahdeen war nebiga soo socda idinkuna saa ku dhaha, annaguba saasaanu ku odhan jirnay. Tashaabahat quluubuhum, qalbiyadooda baa isku ekaatay. Bal fandur, haddaba waxaad eegtaa, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu aalimiina, nimanka daalimiinta ah cidhibtooda siday noqotay. Ummadihii horaa laga wada wixii ku dhacay, bal eeg, dib u eega waxaa ku dhacay baa idinkana idinku dhici haddaad joojin weydaan weeyaan beeninta aad beeninaysaan nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Ilahi wuxuu wa minhum, waxaa ka mid ah nimankan gaalada ah, man yu'minu bihi, mid kitaabka Qur'aankaa rumayn doona mustaqbalka. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid a, man laa yu'minu bihi, mid aan rumayn doonin oo gaalnimadaa ku dhiman doona. Wa rabbuka, rabbigaana, aclamu, isagaa ku cilmi badan, bilmufsidiina, nimanka dhulka fasahaadinaya. Mar hadduu Ilahay ku cilmi badan yahay, yujaaziihim biacmaalihim, camaladoodu ka abaalin doona. Wa minhum man yu'minu bihi, waxaa kaloo culimadu ay ku macneeyeen, waxaa ka mida, wa minhum, waxaa ka mid a qolyahan gaalada, man yu'minu bihi, mid kitaabka Qur'aanka a rumaysan, ay fii nafsihi, fii qaraarati nafsihi, naftiisa wuxuu og yahay kitaabka Qur'anka inuu xaq yahay, laakiin ogaan iyo canaad iyo kibir ayaa uu beeninaya. Laakiin muxuu og yahay inuu xaq yahay.
Wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi, ay fii qaraarati nafsihi, mid naftiisa aan rumaynan kitaabka Qur-aanka, isagu jaahila oo aan garanayn inuu xaq yahay, dabeedna jahli daraaddii kitaabka Qur-aanka u daadifeynaya. Labadaba way iskugu jiraan. Marka gaaladu kuwan iminka joogaana waa nooca kuwa iska jaahiliina oo dameeri dhaan raacdaya way jiraan oo islaamka dee saa ku caaya. Niman islaamka ka gun gaadhay oo ogaaday inuu xaq yahay, laakiin xaasidnimo iyo kibir iyo canaad u beeninayaana way jiraan. Waktigaana way jireen, waktigana way jiraan. Labadiiba aayaddu sheegaysaa. Marka warabuka aclamu bilmufsidiin, nimankaa dhulka fasahaadinaya Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa ku cilmi badan oo xisaabin doona. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, lii camalii, ay lii jazaau camali, camalkayga abaalka ka dhasha anaa iskale. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin camalukum, ay jazaau camalikum, abaalka ka dhasha camalkiina. Antum idinku beri'uuna, waxaad beri ka tihiin mima acmalu, waxaan samaynayo oo laydinka xisaabin maayo. Wa ana beri'un, anna waxaan beri ka ahay mima tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan oo la iga xisaabin maayo. Nabiy llahi Ibraahim hadalku lahaa ayaa hadalkani la macnay: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Nabiy llahi Ibraahim iyo dadka raacay saasay yidhahdeen: gaaloy, beri baynu kala nahay, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaa. Marka idinkana camalkiina laydinka xisaabin doonaa, anigana camalkayga layga xisaabin doonaa. Bal halka arrin uu ku dambeeyo aynu eegno. Culamada qaarna waxay leeyihin aayaddan iyo aayaadka la macnaha waxaa lagu nasakhay aayaadka jihaadka sheegay. Markii dambe jihaad ba la sharciyey, soo ma? Bal waynu eegi doonaa de ma jirte, ama diinta islaamka qaata weeyaan ama jihaad baa laydinku qaadaya. Culamada qaar baa sidaa. Wa minhum waxaa ka mid ah nimankan gaalada man yastamicuuna ilayka, kuwo ku dhegaysanaya ayaa ka mid a. Afa anta tusmicu, maadaama maqashiiya, assumma, kuwa dhagahala, walow kaanuu laa yacqiluun, hadday hataa yihiin kuwa aan caqli lahayn. Wa minhum waxaa gaaladii ka mid a man yastamicuuna ilayka, kuwa ku dhegaysanaya kitaabkii Qur-aanka ayad akhriyeysa iyo axaadiistii qiimaha badnaydeed sheegaysa iyo xikamkii afkaaga saa uga burqanayay kuwa dhegaysanaya jira oo gaaladii ka mid a. Laakiin dhibaatadooda maxay tahay? Kama faa'iideynayaan maqalkan ay maqlayaan. Maqalkan ay maqlayaan maqal waxtar ula ma aha, waayo kuma intifaacayaan. Maqal uu aqbalitaan la socdo maaha oo wixii ay dhegaysteen ay qaadanayaan o ay aqbalayaan. Saa daraaddeed Ilahi wuxu uhi: afa anta tusmicu, maadaama maqashiye, assumma, kuwa dhagahala, xaqii bay ka dhagalaayi. Labadii dhagood meesha way ku yaallaan, codkiina way maqlayaan, laakiin kuma intifaacayaan. Dee kuwa dhagaluun bay ka dhegan yihin. Xooluhu imika markaad la hadasho hadalkaaga may fahmayaan? Mise wax dhawaaqiyo qaylun bay maqlayaan iyagu? Waa dhawaaqiyo qaylun bay maqlayaan. Kuwanna waa saasoo kale oo dhagala-aan, marka xaqii bay ka dhagalaay. Walow kaanuu laa yacqiluun, hadday xataa yihiin kuwa bilaa caqliya, dee maadaama maqashin kara. Iminka laba dhibaataa nimankan iskugu biiray: dhagala'aan kow iyo caqli la'aan. Kii dhagaha la'aa baabad wax fahamsiin kari laadahay, hadduu kii dhagoolaha haddana caqli la'aan ku darsado ka hor, sida wax u fahamsiin way si adag adkaanaysa, soo ma? Ya ninka dhagaha la si kalaabaad wax u yar tusi kartaa, soo ma? Laakiin nin dhagaala haddana caqlina aan lahayn waa adkaanaysa sida wax loo fahamsiin. Nimankana waa saasoo kale, caqli ay wax ku miisaamaanna ma laha, dhaga ay wax ku maqlaan oy ku intifaacaanna ma laha. Way adag tahay marka sida wax loo fahamsiin. Marka rasuulka loo laab qaboojinaya, waxaa laleeyahay nimanka Ilaahay u qoray inayna waxba fahmin, iyaguna ugu talagalay inayna xaqa qaadanin, waxba ha ku habsaamin, xaqa gaadhsii, day qaadan waayeen ka soco. Marka wa minhum waxaa ka mid a gaaladii man yanduru ilayka, midku soo eegaya oo ku arkaya, laakiin xaqii ma arkaya. De waxaan rasuulku akhriyaya oo dhan ee xujaj ah ma arkayo, kuma intifaacayo. Afa anta tahdii, maadaa hanuuniya, alcumya, kuwa indhahala? Mid indhala miyaad hanuunin kartaa weyaan macnuhu. Walow kaanuu laa yubsiruun, haba ahaadaan kuwa aan waxba arkayn. Qofka haddaanu waxba arkaynin hanuunin kari mayse, waxbana u sheegi kari mayse. Qof indhala haddaad maanta o dhan tiraahdo miyaanad arkaynin leyrhkan quruxda badan leh, xama arkayn buu ku odhanaya, soo ma? Ilan indhalaaye. Kii xaqa ka indhala-aanaa xujajkii Qur'aanka iyo sunnadu siday doonaan ha u caddaadaane, mar hadduu xaqii ka indhalaaya waxba qaadan maayo. Marka haddii qofkii iskugu darsamaan camyu lbasari waalbasiira, indhihii qalbiga waxba ka arki waayo, kuwii kuwan madaxa ku yaalan waxba ku arki waayo, dee hawshiisu waa adkaanaysa isaga. Ilahay wuxu uhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu nnaasa, dadka ma dulmiyo, shay-an, shaynaba Ilahay ma dulmiyo.
Walaakina annaasa, hase yeeshee dadku, anfusahum, nafahooda ayay yadlimuuna, ay dulmiyayaan. Aayaddan waxaa loo daba dhigay nimankan inay dhagalaayihiin oo indhalaayihin ba aayaadkani tilmaameen, soo ma? Sidaa daraaddeed xaqii qaadan waayeen. Maaha macnaheedu markaa inuu Ilaahay ogaan u indha tiray oo ogaan loo dhaga tiray, dabadeedna xaqii ay qaadan kari waayeen maadaamuu Ilaahay ay dhaga tiray. Maa sida Ilahay subxana wa tacala nimankan wuxuu u sameeyey waxay wax ku fahmi lahaayeen o dhan. Qalbi baa Ilaahay u yeelay, caqli buu Ilaahay u yeelay, arag baa Ilaahay u yeelay, maqal buu Ilaahay u yeelay. Adawaadkii iyo qalabkay wax ku fahmi lahaayeen xaqa Ilaahay waa u wada sameeyey. Iyagaa laakiin ogaanu isticmaali waaye, iyagaa iska diiday canaad iyo madax adeeg daraaddeed. Tii bayna ku mutaysteen hawshan iyada. Falamaa zaaquu, markay iyagu leexsadameen ee xaqii ka leexdeen, ayaa azaaqa Allahu quluubahum, Ilahayna qalbiyadooda sii saa daraaddeed Ilahay muu dulmiyen, Ilahay muu dulmiyena, iyaga ahee iyagaa nafahooda dulmiyey, iyagaa iskugu wacan. Saa daraaddeed qofku haddii uu adduunyada intuu joogay uu ahaa qof bilaa caqliga oo nin waalana tusaalaha, dee aakhire la iska cadaabi maayo, dib baa loo imtixaamaya. Hadduu noolaa wakti aanu nebiba jirinba, aanu nebiba soo bixin, oo xaqii cid soo gaadhsiisaba aanu arkin, la iska ciqaabi maayo, imtixaan baa la marinaya. Hadduu imtixaanka ku baasana jirnuu geli, haddii kale naar buu gelay. Marka Ilahay ma dulmiyaya addoommada, laakiin addoommadu iyagaa nafahooda dulmiyaya, iyaga ayaa iskugu wacan. Walaakina annaasa, hase yeeshee dadku, anfusahum, nafahooda ayaa yadlimuuna, ay dulmiyayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda dulmiga waan ka xarimay. Dulmiguna waa shaygu meeshuu lahaa meel aan ahayn in la dhigo. Aakhirka xadiidka Ilahi wuxu uhi: inamaa hiya acmaalukum, waxaan laydinku abaalinaya waa camalkaad idinku shaqaysateen, wax laydinku qasbay maaha. Uxsiiha lakum, waan idin koobayaa, uma uwafiikum iyaha, waa laydin dhamaystiraya. Faman wajada khayra falyaxmad illaah, qofka khayr helaa Ilahay ha mahadiyo. Waman wajada hayra dalika, waxaan khayr ahayn qofka helaana, falaa yaluumana ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale yaanu canaanan. Waxa Ilahay uhi: wayowma yaxshuruhum, ay wadkur, waxaad xustaa nebi Allow, yowma maalinka yaxshuruhum, Ilaahay uu kulmin doono nimankii gaalada ah, kaan lam yalbathuu, ay kaannahum, waxaabad moodaa markaa la kulminayo, lam yalbathuu, inayna ku nagaanin adduunyadii ama qubuurihii, ilaa saacatan, saacad mooyaane, saacaddaasoo min annahaari, maalinka xaggiisa ka ahaatay. Waxaa laga wadaa shay-an qaliilan, in yar oo waktiya inay joogeen baad mooddaa meeshaas. Yatacaarafuuna, waa is aqoonsan doonaan, baynahum, dhexdooda waa isgaran doonaan. Garoonka qiyaamo marka la imaado waa la isgaran doonaa, kan waa hebel, kana waa heblaayo, kan waa la iswada garan doonaa. Culimadu waxay dhahdeen marka maxaa keenay adduunyadiiba inay u arkaan wakti yar? Saacaddan hamoodin saacaddii 60-ka daqiiqa ahayd maaha, waxaa laga wadaa waa wakti qaliil, wakti yar weeyaan. Adduunyadiiba wax yar inay joogeen ama qubuurihii wax yar inay joogeen bay moodi doonaan. Sababta waa maxay? Sababta waxay tahay waxa weeyaan dhibaatada ku dhacday iyo wareerka ku dhacay. Ila qiyaamaha marka la imaado, hawsha meesha taagan iyo culayska ay leedahay iyo dhibaatada meesha taagan aawadeed baa dadku ay dawaqayaan, soo ma? Ay wareerayaan. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Ilahi baa daran. Dadki waxay moodaan inay sirkhaansan yihin, mana sirkhaansan. Hawsha taagan daraaddeed ba waxay moodayaan adduunyadiiba inay joogeen wax yar ama qubuurihiiba inay joogeen wax yar, gelin inay joogeen baad moodaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin lituuli wuquufihim fi lmaxshar, maadaama 50,000 oo sannadood la taagnaan doono garoonka qiyaame, dee adduunyadii iyo qabrigii maxay noqonayaan marka? Wax yar bay noqonayaan marka halkaa loo eego. Ama cadaabka iyo culayska haysta aawadeed ee la cadaabaya aawadeed baa macmacaanka yaraa ee adduunyo wax yar uu noqon doona. Yatacaarafuuna baynahum, markaa gelin ayaa aada mooddaa inay adduunyada joogeen. Kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha yowma yunfaqu fi suur wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashra. 10 maalmood baad joogteen bay odhanayaan meesha. Naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum ariiqatan, ka ugu toosan baa wuxuu odhanaya in labithtum ilaa yowman, war maalin keliya ad adduunyadii joogtay. Marka waa la isku qabsanaya, qaar 10 maalmood, qaar maalin, qaar gelin, intaba way sheegayaan. Marka dabadeedna culimadaa u jawaabi doonta: wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Waqti yar baanu joognay bay odhanayaan meeshaas. Waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaan laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth fahada yowm albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Marka wax yaro gaaban inay ahayd bay u arkayaan muddadaas. Yatacaarafuuna baynahum, way isgaran doonaan.
Aayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay inayna isgaranaynin, marka wax nasabi baan u dhexaynin. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, iswaraysan maayaan, nasab u dhexeeya ma jiro. Walaa yas'alu xamiimun xamiima. Marka waxay leeyihin culimadu, garoonka qiyaamaha maadaama muddada la taagnaanaya muddo dheer ay tahay, xaalado kala gedisan buu yeelanaya. Dabeedna xaaladahaasi wakhtiyo ka mida way isgaran doonaan, wakhtiyada ka midna de ciqaabkii iyo dhibaatadii iyo wixii markay sii bataan cid iswaraysan mayso. Oo xaalado kala duwan oo kala gedisan, yatacaarafuuna baynahum. Tacaarufkaa iyo isgarashadaa isgaran doonaan, waxay leeyihin culimadu waa isgarasho, waa tacaarufu tawbiikh, waa isgarasho la isku canaananayo oo la isku cadhoonayo. Ma aha mid la isku farxayo, hebel iska waran, see tahay, maasha Allah, adduunyada dee saasa la isku wareystaa, soo ma? Taa maaha meesha haddaba waxa yaallaa maaha, ee waa mid la iscanaananayo meesha. Anta aladii adalanii, waar kii lumiyey adiga ayuu ahaa, kii jarka iga tuuray adiga ayuu ahaa, la calaacalayo. Yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa weylata laytanii lam attakhid fulana khaliila. Hawlahaasaa taagan. Marka ma aha tacaarufu ra'fatin, isgarasho naxariisi ay ku jirto ku lamaan tahay ma aha, ee waa mid canaan iyo dhibaato ay ku jirta. Marka qad khasiruu, qad khasira, dhab ahaan waxaa khasaaray buu Ilahay yihi, aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Kuwaasaa dhab ahaan khasaaray oo nafahoodii khasaariyey. La kulanka Ilaahayna waa qiyaamihii. Marka kuwa usii shaqaysan waayey gaalada ah, kuwaasa dhab ahaan khasaaray. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuna. Waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacd aladii naciduhum, waxyaabahaanu u ballan qaadayno wax ka mida, aw natawafayannaka, ama aanu ku oofsanno, laba jeeraba, fa ilayna marjicuhum, annaga keliya unbuu ahaaday noqodkoogu. Uma intaa kadibna Allahu Ilaahay shahiidun, kii markhaati ku ah weeyaan, calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Aayaddan waxay sheegaysaa in lam yantaqim illaahu minhum caajilan sayantaqimu minhum aajilan. Khulaasada ayaddu waa inta. Nimankan haddii adduunyada lagaga aargoyn waayo oo Ilahi subxana wa tacala adduunyada uu kaga aargoosan waayo, lagu ciqaabi waayo adduunyada, aakhiraba waa lagu ciqaabi doona. Rasuulka loo laab qaboojinaya marka, aduu ha isku hawlin baa la leeyahy, nimankan xisaabtooda Ilahay ba u taala. Wa imaa nuriyanaka, haddaanu ku tusinno, bacd aladiina cidhum, waxyaabaha cadaabka iyo ciqaabka ee loo ballan qaaday iyaga adduunyadaba haddii lagu tusiyo, adduunyadaba lagu ciqaabo, fa ilayna marjicuhum baa taala. Aakhira haddana Ilahay subxana wa tacala ay u noqonayaanoo lagu ciqaabi doonaa. Aw natawafayanaka, ama haddaanu ku oofsanno oo adduunyadaba aan lagugu tusin nimankan ciqaabkooda, iyadana fa ilayna marjicuhum, aakhira un bay noo soo noqonayaan, ma ka warwarin. Laba jeeraba Ilahay bay usoo noqonayan, haddii adduunyada lagu ciqaabay iyo haddii aan lagu ciqaabinba oo aanad adigoo arkaya aan la ciqaabin nimanka, laba jeer ba Ilahi subxana wa tacala xaggiisa u noqonayaanoo aakhire Ilahay baa cadaabaya. Uma Allahu shahiidun, intaana waxaa u dheer inuu Ilaahay marag ku yahay calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Oo dee waxa weyan xubnahooda ayaa ku markhaati kici doona, malaa'igta ayaa ku markhaati furi doonta, ambiyadoodii baa ku markhaati furi doonta, ilaa aakhiri. Waxa Ilahay uhi walikulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul ayaa u sugnaaday. Ummad walba rasuul baa loo diray xaqa uu caddaynaya, xujada Ilaahay gaadhsiinaya, fahamsiinaya. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walba midigaa loo diray. Waxaa taas ay tusinaysaa Ilahay inaanu cidna iska cadaabaynin, cidna aanu dulmiyin. Faida jaءa rasuuluhum, marka rasuulkoodu ummaddaas uu imaado, ummad walba markuu rasuulkoodu u imaado ayaa qudiya baynahum, waxaa lagu kala xukumayay bilqisti, cadaalad, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Goormadaa laga wadaa markaa rasuulkaa imanaya? Faida jaءa rasuuluhum, culimada qaar waxay leeyihiin aakhira laga wadaayo. Faida jaءa rasuuluhum, marka rasuulkoodu aakhiro u imaado ee uu yidha xaqii baan soo gaadhsiiyey, ee iyaguna dafiraan ay yidhahdaan xaqiina muu soo gaadhsiinin, qudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumi doonaa. Cadaaladda lagu kala xukumaya waxay tahay in rasuulkaa iyo intii mu'miniinta raacdan in janno la geeyo, gaaladan beenisana in naartii la geeyde, wahum laa yudlamuun, iyadoon la dulmiyin, la dulmiyi maayo. Ama faida jaءa rasuuluhum, ummad walba marka rasuulkooda u imaado way beenin jireen, markaasaa qudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa Ilahay ku kala xukumayo. Rasuulkaa la beeniyey ee intii mu'miniinta ahaydna Ilaahay waa badbaadiyey, gaaladii beenisana Ilahay adduunyadu kaga argoostayba. Wahum laa yudlamuuna, iyadoon la dulmiyeyn oo falaa yucadabuuna bigayri dembin, dembi ayna samaynin lagu ciqaabi maayo, walaa yu'aakhaduuna min gayri xuja, iyadoo xujo aan lagu ooginna la iska ciqaabi maayo. Falaa yudlamuun, marka xujadii la gaadhsiiyo ay diidaan, ay loo kaadiyo ay diidaan, markaasaa Ilahi subxana wa tacala ciqaabkiisu uu imanaya. Marka Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa almubaalaga fi idhaari alcadl, waxaa lagu xeel dheeraanaya cadaaladda Ilahi subxaana wa tacala iyo inaanu cidna dulmiyin, oo waxa weeyaan qolo walba iyagu ay markaasi waxa weeyaan iskhilaafteen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan nimanka gaalada ah iyagoo rasuulka ku jeesjeesaya: mataa haada alwacdu, ballanqaadkani waa goorma? Ballanqaadkaad leedahay cadaab baa idiin imanaya iyo waan guulaysanaya iyo arrimahaanaad sheegaysaa waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin mu'miniinay, saadiqiina, kuwa ka run sheegaya inuu ciqaab noo iman doono. Marka ma aha ciqaab ay rumaysan yihiine, waa calaa wajhi listibcaad, way fogeysanayaan, wax fog bay leeyihin, wax dhacaya maahe, oo goorma? Qul, waxaad tidhaahdaa nebi allow, laa amliku linafsii, war anugu naftayda uma hayo daran dhibaato, walaa nafcan iyo waxtar, waxyeello iyo waxtar midna anu naftayda uma hayo, ilaa maa shaa Allah. Istinaagu waa munqadic, laakiin hase yeeshee maa shaa Allahu, Ilahi subxana wa tacala wixii uu doono ayaa kaana ahaanaya, wuxuu Ilaahay doonunba ahaanaya. Anu naftayda wax yeello iyo waxtar midnaba uma hayo, fakayfa bigayrii, cid kalena maxaad u malayn inaanu cadaab idin keena iska daaye, anuu naftayda waxtar iyo waxyeello midna uma soo jiidi karo haddaan Nebi Maxamed ah. Idinka inaan ciqaab idin keenana hadalkeeda badda, taas Ilahi subxana wa tacaala bay u taallaa weyaan. Macnaha hawshaas Ilahay baa subxana wa tacaala iskale. Marka adur baa halkan lasoo horreysiiyey daran, sababtuna waxay leeyihin waa liidhaari alcajz, maadaama meesha cajz la muujinayo munaasib bay noqotay in iyada lasoo horreysiyo. Haddaba Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam naftiisii baan u hayninba waxtar iyo waxyeelo, cid kale miyuu hayaa marka? Maya. Saa daraaddeed rasuulku calayhi isalaatu wasalaam buurta Safo maalinkuu fuulay waa kii dhammaan Quraysh u dhawaaqay, jilibyadoodii waa kii uu kusii kala dhawaaqay ilaa inantiisa uu soo gaadhay: yaa Faatima binta Maxamed, saliinii min maali maa shi'ti, xoolahayga waxaa doontay iga weydiisan, waan ku siin karaa adduunyada, laa uqni canki min Allahi shay-an, lakiin Ilahay waxba kaagama tarayaanu ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Waa inantaydii Faatima ee halaga qabtayo, anu ma karayo taada. Hadaad shaqaysan weydo, iimaani camal saalixa la iman weydo, anu waxba kuma taray. Marka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam isagii baa la naftayda hee waxtar iyo waxyaalo midna uma hayo, de cid kalena hadalkeeda badda. Marka inaad halkan ka qayliso taraa Nebi Maxamed oo iisoo gurmo, masaxba? Yaa rasuula Allahi khud biyadi ya yowma farqi aruuxi waljasadi, maalinka nafta iyo ruuxda la kala saaray oo maalinku dhimanaya mogta, maalinkan dhimanaya gacantay qabo, haddii kale waa maca salaama. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Qofku hadduu dhintana adduunyadan camalkiisu waa istaagaa. Haddii Nebi Maxamed la baryayo, saxaabadaa baryi lahaa. Markii la iskhilaafsanaaye Abubakar miyaa yaa madaxtinimada loo magacaabaya, Saqiifatu Bani Saacida, sow saxaabadu iskumay qaban? Markaasaa rasuulka loo yeeri lahaa. Cali iyo Mucaawiya markay iskhilaafeen ee dagaaladu dhaceen baa loo yeedhan lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulku taa kumuu barbaarin de. Haddii Nebi Maxamed uu leeyahay laa amliku linafsi nafcan walaa daran, saa dhan lagu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid kale hadalkeedaba daa iyadan inay wax qabanayso, waxba ma qabanayso. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu, rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Bani aadamkani markuu dhinto camalkiisu waa go'a, isagaa u baahan saddex camaluu kasii tegey mooyaane: sadaqa jaariya u socota, ilmo usoo duceeya, cilmi lagu intifaaco uu ka tegey. Waxaa kale aduu kaaga baahan yahy inaad sadaqa ula baxdo iyo inaad u ducayso iyo wixii la mid. Muxuu markaa ku qaban karaa? Marka waa de arrin caqiide oo muhiima laga rabo qofka muminka inuu aamin. Likulli ummatin, ummad walba waxaa usugnaaday buu Ilahay yihi ajal, mudday leedahay, ajalu cadaabi, waqtiga la cadaabaya waa muddaysan yahay, maa wax iska imanaya. Markay idhahdaan mata haada alwacdu in kuntum saadiqiin, wax ku imanaya maa, time buu leeyahy wax waliba. Saa daraaddeed idaa jaa ajaluhum, marka waktigoodu uu imaado, falaa yastaakhiruuna saacatan, wakti yar wax weyn dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, wakti yarna soo hormarin maayaan. Waktigii cadaabka Ilaahay ugu talagalay ayaa cadaabkaas ku beegnaanaya. Marka qul waxaad tirahdaa nabi allow, ara'aytum, bal waxaad ka warrantaan, in ataakum, hadduu idin imaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu, bayaatan, goor habeena haddii la idin miro, aw nahaaran, ama maalinimoba hadduu cadaabka Ilaahay idin imaado, maada yastacjilu minhu lmujrimuun, maxay Ilaahay cadaabkiisa ka degdegsanayaan dembiilayaashu? Hadduu cadaabka Ilaahay imaado bal ka warrama, maxay idin samayn? Waa kana muu imaadadan aad leedihiina degdegsanaysaan, maxay idiin qaban? Waa la yaabde, soo ma? Uma idaa maa waqaca, intaa kadib markuu idinku dhaco cadaabka Ilahay aad aamantum bihi, Ilahay rumaynaysaan miya? Waxay odhanayaan markaa rabbanaa absarna wa samicna, qiyaamaha Ilaahu iminkaanu si fiican waxu arkayna, si fiican waxu maqlayna. Farjicna nacmal saalixan inaa muuqinuun. Ilahu dib noo celi, camal wanaagsan baanu soo samaynay. Dee taas may ka saaraysaa? Maya, meeshaas waxa weeyaan noqod ma jiro. Falamaa ra'uu ba'sanaa, markay cadaabkayagii arkeen, qaaluu aamanna biallahi waxdahu, waxay dhahen Ilahay baanu iminka keligii rumayn, wakafarnaa bima kuna bihi mushrikiin. Ilahay waxaanu la wadaajinaynay maanta waanu farahaanu ka qaadnay. Ilahay wuxu uhi falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'uu ba'sanaa. Markuu cadaabkii Ilaahay yimid, iimaankaa ay la yimaadeen mid wax taraya ma aha, waayo waktigii imtixaanku u dhamaaday. Waktigii imtixaanku waktigu dhamaaday weyan. Marka cadaabkii Ilahay yimid iyo marka cadaabtu halkaa ka soo baxday, markay naftu meelahan sii maraysa iyo malaa'igtii qofku arko, timeki waa dhamaaday. Sidaa daraaddeed iimaanka xilligaa qofku ula yimaada waxba uma qabanayo. Fircoon muxuu yihi markuu sii dhimanayay? Aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana buu ilahay yihi, ma iminkaad rumaynaysa? Waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Waktigii timekii imtixaanku jiray baad rumayn weyday. Iminka xilligan waxa weeyaan iimaan ma shaqaynayo. Marka uma idaa maa waqaca, marka Ilaahay cadaabkiisu idinku dhaco ayaad aamantum bihi rumaynaysaan miya? Oo lagu inkiraya, la aqbali maayo de. Waqad kuntum, idinkoo ahaa, bihi cadaabka, tastacjiluuna, kuwa degdegsada markaa dunyada joogteen, imikaad rumaynaysaan? Uma qiila, waxaa lagu yihi liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, duuqu dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, cadaabka lagu waaraya dhadhamiya baa lagu odhanaya. Hal tujzawna, miyaa laydinku abaalinaya? Ay maa tujzawna, laydinku abaalin maayo, ilaa bima kuntum taksibuun, waxaad ahaydeen kuwa ka shaqeeya mooyaane, wax kaloo laydinku abaalinaya ma jirto. Wayastanbi'uunaka, ay wayastakhbiruunaka, waxay kaa warsanayaan, ay ku weydiinayaan, axaqun hu, qiyaamuhu ma xaq baa, ma dhabbaa? Taasay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, ii warabbii, ay nacam warabbi, ii nacam, haa, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, waa dhab. Inahu qiyaamuhu laxaqun, xaq weeyaan. Waad arkaysaa sida loo adkeynaya. Marka wamaa antum, mana tihidin, bimucjiziin, kuwa Ilaahay wahsi gelinaya oo in laydin soo celinaya Ilaahay ay ku adag tahay ma tihidin. Ase yaroo fududba hal amar baa la siinayaaba de. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, ilbiriqsi weeyaan, faidaa hum bisaahira, waaba iyagoo meesha taaganba oo dhulkii dul taagan. Amar marka la siiyo istaagaa la odhanaya bas, ilbiriqsi iyagoo ku wada taagan dhulka dushiisa. Faidaa hum bisaahira faidaa hum qiyaamun yanduruun, oo iyagoo taaganoo wax eegayba. Marka waad arkaysaa, qul waxaad tidhahdaa, i nacam warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Dhaar baa lagu adkeeyey qiyaamaha inuu dhacayo oo uu jiro. Inahu, ina ayaa lagu adkeeyey, laxaqun laamkaasaa lagu adkeeyey oo xaqiiqa. Marka saddex aayadood ayaa Ilahi subxaanahu watacaala qiyaamaha uu ku dhaartay inuu xaq yahay, ama rasuulka la amray inuu ku dhaartay inuu xaq yahay. Suuratu Saba: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca, qul balaa warabbii lata'tiyanakum. Qul balaa, waa idin imanaysaa dhe, lata'tiyanakum. Marka warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, sidaa dhabaa la leeyahy. Ilaahay ku dhaaro adoo qiyaamaha sugaya, Nebi Maxamed. Waa suuratu Saba iyo suuratu Yunus oo imika aynu marayno, iyo suuratu Taqaabun: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathuna, waa laydin soo saari. Sidaa dha marka taasaa loo adkeynaya. Wamaa antum bimucjiziin, kuwa Ilaahay subxaana watacaala wahsi gelinayana ma tiidin. Intaasaan ku daynayna. Wsala allahu wasalam calaa.